Assalaamu calaykum dhammaan mucaashaqiinta xiiseysa Konami ama eFootball, meel walba adduun weynaha ku joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad iga daawanaysaan waa Yaki Boy Gamer, qofka idinla hadlayana waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Yaki Boy. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa warbixinadii u dambeeyey oo ka imaaday dhanka iyo eFootballka ayaan kula wadaagi doonaa. Muusow, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelkan soo booqato, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like sarto, channelkan aad subscribe dhahdo, gambaleelkan aad furato, si muuqaal walba oo aan soo dhigo uu kuu soo gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin inta subscribe ii saartay. Waxaynu gaarnay 3000 oo subscribe, ma yaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin qof walba oo subscribe ii saaray. Waxaa saaranahay wadadii aan ku tegi lahayn 4000 oo subscribe. Haddana waxaa rajaynaa inaan gaari doono 4000. Inta subscribe ii saarin waxaan leeyahay subscribe-ka dhacna ugu siiya, muuqaalkana like garee. Waayahay, muuqaalkeenii ayaa markaasi gudaha usii galaynaa. Maalinta Khamiista ah maxaa la keeni doonaa? Maalinta Isniinta waa usoo noqon doonaa. Mowduuceena maanta waxaa waaye Isniinta waxyaabaha la keeni doono, waxyaabaha Khamiista la keeni doono iyo waxyaabaha markaasi gameka ka cusub oo la filayo in mar un la keeni doono ayaan ka hadli doonaa. Waayahay, Khamiista maxaa la keeni doonaa? Khamiista waxaa la keeni doonaa lamber 1, horta qaybtan match passka ayaa waxaa lagu soo kordhin doonaa ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Messi ayaa lasoo dhexgelin doonaa qaybta match passka. Sidoo kale waxaa jiro update versionkiisu yahay 4.3.0. Updatekan ayaa dhici doono bisha 9-keeda oo ay ku eedan tahay maalinta Khamiista ah. Waxaa la filayaa in markaasi gameka update loo diri doono oo hawada markaasi uu ka maqnaan doono saacado, kadibna lasoo celin doono, qof walbana Play Store ama App Store uu kula soo degi doono. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah coinskan. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah ciyaaryaanadan oo masterful starkan ujeedo oo u horeeya Diaz, Luis Diaz, Coman. Raggan ayaa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa new captains ayaa la keeni doonaa oo raggan markaasi ugu horeeya ayaa la keeni doonaa. Sidoo kale raggan halkan ugu jeedana ayagana waa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah. Sidoo kale ayaga kuwan ayagana waa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa managerskan oo pack ah. Adi waxaa la keeni doonaa Diego Simeone iyo Jose Mourinho ayaa la keeni doonaa, ayagoo markaasi pack ah oo mid mid ah u furan karto. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Jurgen Klopp ayaa la keeni doonaa, asagana markaasi asoo pack ah oo ku furan doonto 500 oo coins. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa tababarahan kale, asagana ku furan doonto 500 oo coins. Sidoo kale waxaa lasoo celin doonaa packskii ee Barcelona pack iyo Bayern Munich pack iyo Manchester United pack, ayaga iyo tababarahooda ayaa la keeni doonaa. Sidoo kale packskan kale oo Arsenal iyo packskan kale oo AC Milan iyo Inter Milan, packskan ayagana waa lasoo celin doonaa oo waa la keeni doonaa. Packsyadan aan kuu sheegay mid ka mid ah ayaa la keeni doonaa. La soco, ayaga dhan lama wada keeni doono, mid ka mid ah ayaa la keeni doonaa. Hal mid ama laba mid ayaa la keeni doonaa packskan. Tababarayaasha aan kula wadaagayna dhammaantooda lama wada keeni doono, mid ka mid ah ama laba tababar ayaa la keeni doonaa. Tababarayaashan oo double boosterka ah ayagana waa la keeni doonaa, oo markaasi u horeeya Arteta iyo adi ninka kaleeto waa la keeni doonaa. Kompany iyo kan asigana waa la keeni doonaa ayagoo double booster ah. Sidoo kale waxyaabaha aan markaasi kula wadaagayo waxay tahay, gameka markaas saas usoo gasho waxaa lagu siin doonaa one chance deal ayaa markaasi lagu siin doonaa. Sidoo kale qeybta codeynta oo markaasi la codeynayay, waxaa si toosa shirkadda ay u bixin doontaa 2025 coins ah ayay bixin doontaa. Dhammaan inta codeysana waa loo wada qiimin doonaa. Maalinta Isniinta waxaa la keeni doonaa raggan oo halkan ugu jeedaan, Sergio Busquets iyo Casillas iyo Jordi Alba. Mid mid haddii aan markaasi ratingkooda u fiirino, Casillas ratingkiisa wuxuu gaarayaa 100 ayuu ku bilaabanayaa, double booster markaa ka dhigtana 105 ayuu gaari doonaa. Ninkan la yidhahdo Jordi Alba asagana LB ayuu ku imaan doonaa 99, marka aad booster siisana 104 ayuu tegi doonaa. Ninkan kaleeto la yidhahdo Busquets asigana 100 ayuu markaas ku imaan doonaa, 105 ayuu gaari doonaa markaa double booster aad ka dhigto. Sidoo kale waxyaabaha uu kula wadaagayo oo aadka xasaasiga u waxaa waaye, waxaa la keeni doonaa wax la yidhaahdo 850 milyan oo downloads ah. Campaignkaas ayaa la keeni doonaa. Campaignkaas markii la keeno, waxaa la keeni doonaa coinskan oo toban toban iyo 20 iskugu jir iyo 30, waa 100 coins oo 7 maalin toban toban ilaa iyo 20 iyo 30 aa u kala qaadan doonto ayaa la keeni doonaa. Campaignkan 850-ka milyan qaabab fara badan ayuu u imaan karaa. Sidoo kale maalinta Khamiista waxaa la filayaa in la keeno campaignkan oo la yidhaahdo Lunar New Year Campaign.
Campaignkan maalinta Khamiista haddii la keeni waayo, mar dambo lama dhihi doono waa la keeni doonaa, sababtoo ah New Year campaign sanadka cusub ayuu ku aadnaa. Laakiinse shirkadda Khamiistii hadda lasoo dhaafayay wax oo isbeddel ah ay samaysay ma jirto, wax campaign ah ay keentay ma jirto. Laakiinse campaignkan ayaa la filayaa in maalinta Khamiista ah markaasi shirkadda si toos ah ay u keento. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddii aad muuqaalka dhammaadkiisa aad nala soo gaartay, maxaa diidaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe dhahdo, gambaleelkan aad furto, si muuqaal walba waa soo dhigo uu kuu soo gaaro? Mahadsanid.